Shirka lagu qabtay ee waddanka Uganda, magaalada Kampala, oo ay isugu yimaadeen dowladaha ciidanka ku taageeray dowladda Soomaaliyeed, oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii wuxuu ahaa shir muhiim ah, ayna ka soo baxdeen natiijooyin aada u wanaagsan. Annaga ka dowlad ahaan waxaan la tagnay qorshaan la tagnay meeshaasi. Natiijada ka soo baxday waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, in la ixtiraamo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isla markaasna la garab istaago dadaalka ay wado dowladda federaalka ee ku aadan dhinaca amniga iyo dib u soo celinta sharciga iyo kala dambeynta. Isla markaasi waxaa aada loo soo dhoweeyey wada shaqaynta ay la leedahay dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa kaloo halkaasi natiijada ka soo baxday ka mid ah in ciidamada qalabka sida dib u dhis lagu sameeyo, dowladaha Soomaaliya taageerana laga codsaday in la garab istaago dowladda Federaalka Soomaaliyeed dib u dhiska ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si ay u awoodaan dib u hanashada amniga iyo guud ahaan waddanka.